الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، mowduuca khudbadeenna maanta wuxuu ku saabsanaa runtii mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo weliba wakhtiga xaadirka ah si gooni ah ama si khaasa aan ugu baahanna. Muxuu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa shumuuliyat lislaam, in islaamka aan u fahamno sida Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalo u soo dejiyey, siday u fahma nebiga, siduu nebiga alayh salatu salaam ugu soo degay, siduu nebiga u fahamsiiyey saxaabadiisii, siday saxaabadii u fahmeen ay u rumeeyeen oo ay ugu dhaqmeen jiilkii saxaabada iyo quruuntii mufadalka ahayd oo ku xigtay taabiciintii, taabicii, quruuntaasay islaamka u fahmeen inaan u fahmno, say ugu dhaqmeen inaan ugu dhaqanno. Markaasay runtii guulaysteen. Waad ogtihiin adduunka maaragtay dowlatu Furs oo fi sharq maamulaysay oo haysatay iyo dowlatu Ruum oo qarbiga haysatay, kulli islaamka inay soo hoosgaleen oo islaamka u qabsaday. Wax kalena ma aha, fahmigaa saxiixa ah ay fahmeen islaamka oy tabaqeen bay ku gaareen. Annagana maanta takhallufka iyo dhibaatada iyo furqada iyo isdilka iyo dulliga maanta muslimiinta ay ku nool yihiin waxaa ugu wacan fahmigaa saxiixa ah oo aysan islaamka u fahmin. Marka islaamku waa diin shaamil oo kaamil ah, dadkoo dhan baa loogu talagalay, zaman kasta iyo meel kasta iyo xaalad kastoo qofku uu ku sugan yahay. Ma u jeeddaa? Islaamku waa iimaan iyo camal, waa caqiide iyo shariica, waa cibaada iyo mucaamala. Bacd annaas ayaa waxay u fahmeen kutubaha fiqiga, waad aragteen culimmadeenni khayr Allah siiyo, culamaa alfiqh alfuqahaa qasamuu alcilma. Kutubta markaad aragtaan cilmu alfiqiga waxay u qaybeen ilaa cibaadaat wa mucaamalaat. Cibaadaadka marka tahaarada iyo salaadda iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo marka laga hadlayo arkaan maarata alislaam, cibaadaad baa la yidhaha. Kutubaha markaad minhaajka iyo bal u fiirsaday Abushujaaca iyo kutubaha kaleba, kitaabul cibaadaat baad maqlaysa iyo kitaabulmucaamalaat. Dadka qaarkood marka waxay u fahmeen kitaabulmucaamalaadka oo ku saabsan beecii iyo ma garanaysaa iyo shirihii iyo wixii la halmaalka ahaa in aysan cibaadadu ka mid ahayn, oo mucaamalaadkana ay shay tahay, cibaadaduna ay shay tahay. Taa waa qalad. Culammadeenna saa uma aysan jeedin, laakiin waxay rabeen inayna fahamsiiyaan. Bal mucaamalada ayaa mararka qaarkood xagga cibaadaadka khaaska adiga kuga ah ka ajir badan. Mucaamalada akhlaaqda ku saabsan, mucaamalada dowladda ku saabsan, ma garanaysaa, nafcigeeda iyo faa'iidadeeda wuxuu cammimayaa basharka iyo xayawaanka ayuu cammimayaa, ajirkeeda waa ka wen yahay. Maalan nin taajira haddaad tahay oo maanta bariis 2 tan, 3 tan, 10 tan, 50 tan baa dadka iibisay, bariis faasid ah, dadkii cunay baa ku xanuunsaday ama ku dhintay. Dadkaa cunay oo dhan inta kun ay rabaan, waxay rabaan ha noqdaan, gaali iyo muslimba, mucaamalaa la yidhaha, soo maa? Dembigeeda adaa iska leh. Haddaad tahay taajir fiican oo maaragtay wax fiican dadka iibinaya oo beeciis uu macquul yahayna, ajir baad ka helaysaa. Dadka kaa iibsadoo dhanna waa kuu ducaynayaan, ajirna waad ka helaysaa. Marka mucaamalaadku way ka ajir badan yihiin mararka qaarkood salaad sunna ah oo tukatay ama soon sunna ah ood soontay, way ka ajir badan yihiin. Marka diinteennu waa akhlaaq, waa xadaara, waa cumraan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu karaameeyey diintaas dhammaystiran. Saa aan u fahamno. Muxuu Ilaahay qur-aanku ku yidhi? Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Horta qur-aankeenna wax kasta waa ku cadyihin. Ilahay wuxuu noo soo dejiyey asagoo lagu dhammaystiray wax kasta. Waa hanuun, waa naxariis, wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Ma u jeedaa? Wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Wax kastuu bini aadamku u baahnaa oo uu ku liibaanayo Ilaahay waa ku caddeeyey. Wax kastuu bini aadamku ku halaagsamayo ama dhib uga imaanayana waa lagu caddeeyey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilahay wuxuu kitaabka wax aan reebnay oo laga tegey ma jirto, halkaasaa lagu koobay. Nabiguna wuxuu yidhi: waxaan idinkaga tegey taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha. Xujo cad buu nabigu calayhi salaatu wassalaam ayuu nooga tegey oo xaq ah oo hanuun ah oo habeenkeeda iyo maalintiiba, macnaa habeenkeeda maalintii oo kale weeye, macnaa habeen mugdiba ma laha.
Mujeeda qof ka dhumayana ma jiro ilaa qof halaagsamay mooye. Marka walaalayaal, baryahan dadka waxaa lagu ibtileeyey fahmigii saxiixa oo islaamka ahaa nadro ka hoosaysa oo aad runtii maaragtay u gaabinaysa bay maanta u fahmayaan. Shacaa'ir alislaamka aan sheegayna, shacaa'ir atacabudiya oo arkaan islaam ah bay ku koobeen islaamkii oo dhanba. Qofka Soomaaliga waad aragteen, hadduu qamiiskiisa qaato oo koofida sunniga oo quruxda badan qaato oo shanta salaad uu tukado oo uu soo xajiyo, xaaji la yidhaah, oo cimaamadiisa garabka saarto, xagga kalena bangiga ribadiisa iska qaato, waxaa waaye ninkaa wuxuu isu haystaa maasha masaajiduu bixinayaa, maaragtay wuxuu bixinayaa maaragtay tabarucaadka masaajidka maaragtay ayuu wax ka bixinayaa. Dhibaato marka la sheego wax ka bix uma haystaba in wax ka maqan yihiin. Tijaarada markii la yimaada qishi buu samaynayaa, been buu sheegayaa, been buu ku dhaaranayaa, dadku maaragtay khiyaanaya, ammaano ma laha, cahdi ma laha. Hade diintu waa mucaamala iyo akhlaaq, walaalayaal. Diinteennu waa mucaamala iyo akhlaaq waay. Nabiga alayh salat slam sooma dhin innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Nabiga waxaa loo soo saaray liisu risaaladiisu dhan wuxuu ka dhigay in dadka akhlaaqdooda uu toosiyo. Maujeedaa? Marka islaamku wuxuu u yimid in xarakada nolosha oo dhan uu toosiyo oo hawada bini aadamka ah calaa jambi la yidhaah. Hawada bini aadamka waa iskhilaafaysaa, hawo hawo ka fadli badan ma jirto. Hawadaada iyo hawadayda kulli markay timaaddo shareecada islaamka waxyi waaye, waa Ilahay cilmigiisi waaye. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Waa in calaa jambi la yidhaah. Islaamka ayaa xasminaya, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraam. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ribada waa la xarimay, khalaas, dood ma laha. Beecana waa lagu xalaaleeyey. Waxaan kaloo lagu sheeg sheegaya interest iyo maarata magacyada fiicanoo loo bixiyey iyo hadda khamrada waxaad arkaysaa waxaa loo bixiyey mashruubaat alruuxiya, waxyaalaha ruuxda ay rabto oo ruuxda ay cabto, wax saasoo kale ah. Marka waxaad arkaysaa waxyaalihii muxaramaadka oo dhan ba weji kalaa loo yeelay. Marka islaamka marka in loo fahmo shacaa'ir alislaam keliya, shacaa'ir atacabudiya keliya maaha. Islaamka waa in ufuqaas, ma garanaysaa, iyo tasawurkaas kaamilka ah oo shaamilka ah waa inaan u fahmnaa. Marka kuwa doonaya in islaamka ay ku koobaan shacaa'ir tacabudiya, ujeeddadooda maxay tahay, walaalayaal? Waxaa weeye inay islaamka ka dhigaan sidii masiixiyadii oo kale. Masiixiyadu waa diin munxarifa, waa diin la beddelay, diin u suubata maaha in maanta ay maaragtay basharka inay maamusho. Ma u jeedaa? In adduunka ay hoggaamiso. Ilaahay diintaa waa la nasakhay. Marka diin waxay ahayd la beddelay oo lagu ciyaaray. Diinteennana waa nabiga alayh slat slam khaatim alambiyaa, khaatim annabiyiin waay, waa diinta u dambayse waay, zaman kasta iyo waqti kastaa loogu talagalay. Marka waxay doonayaan in islaamka iyo masaajid keliya, sidii masiixiyadii oo kale, masaajid keliya ku koobaan, ay dhahaan xiriir lama laha, calaaqana lama laha xarakada nolosha. Ma jeedaa? Dhaqaalaha xiriir lama laha, qadaha xiriir lama laha, shu'uunu dawla xiriir lama laha, shu'uunu dunya xiriir lama laha, shu'uunu suuq watijaara xiriir lama laha. Naagta ama dumarka xuquuqdooda iyo hadday isqaawisiyo, hadday dharka, maxaa ku jaban? Taxriir almar'a, dumarka in la xoreeyo waa. Dumarku inay maamulka qabtaan waa inay madaxweyne noqotaa, waa inay kan rag. Waxaad arkaysaa muslimiin oo kugula doodaya. Ma ujeedaa? War maxay diintii ka tiri? Ma dhahayo. Marka kuwaas waxay doonayaan, walaal, inay fasaadiyaan dhulka, inay fasaadiyaan bay doonayaan. Qaarkood waa gaaladaas hadda aan sheegayo laga qaadanayo mustalaxaadkii. Qaarna waxay wax ku soo barteen meelahaas, mujeeda, Cambridge iyo Oxford iyo Harvard iyo, ma garanaysaa, bay ayaa wax lagu soo bartay. Shahaadooyin waxaa la wataa maat PhD ah, qaanuun baa la soo bartay, handasaa la soo bartay. Waxaa waaye xabadkii ku garaacayaan ayagaa le annaga maamulka qof kale ay u ogol yihiin lama arko. Diintuna waxba kama yaqaanaan. Aayadda Qur'aan, hal aayadoo Qur'aana ma toosin karo. See marka kaa aan ugu aaminaynaa adduunyadeenna iyo aakhiradeenna? See loogu aaminaya? Dadkii muslimiinta ahana balaayo waxay ka dhacday waa loo sacbinaya, kaasaa loo sacbinaya. Marka diinteennu, walaalayaal, waa diin maaragtay wax kasta oo bini aadamka, qofka bini aadamka ah uu haminayo oo uu rabo u caddaysay waa. Wanaaggana waa loo caddeeyey, xumaantana waa laga reebay.
Wixii maaragtay faa'iido u lehna waa loo sheegay, wixii maaragtay ku khasaarayana waa loo sheegay. Laga bilaabo calaaqada asaga iyo rabbigiisa, calaaqada asaga iyo makhluuqaadka, calaaqada uu la yeelanayo addoonka, kownka iyo nolosha, calaaqada uu naftiisa la yeelanayo, saad wax u cunaysid, saad wax u cabaysid, waxaad nacaysid, waxaad jeclaanaysid, waxaad wax siinaysid, waxaad u diidaysid, guurkaada, qofka aad xiriirinaysid, qofkaad goynaysid, xataa marka aad musqusha aad qado maarata xaajadaada aad soo gudanaysid, qaabka musqusha aad u geli lahayd bay diinta kuu sheegtay. Lugta bidixda hormari, markaad ka soo baxso lugta maxaad akhrinaysaa, see loo fadhiistaa, maaragtay lugta bidixdaa ku fadhiiso, ma hadli kartid, ma garanaysaa? Markaad soo baxday maxaad akhrinaysaa, ma ujeeddaa? Marka diinteenna markii ay ka hadlayso amuurahaas basiidkaa iyo see loo cadayanayaa iyo bal ka warran haddii shu'uuntii dawladda iyo shu'uuntii adduunyada iyo shu'uuntii diinta la yidhaahdo maaragt diinta waa caddaysay, kuwaanna ma caddayn, ama diinta maaragtay qawaaniinteeda ma cadda, waa jahli waay. Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ayaa lagu xadgudbayaa. Ilahay wax kasta waa caddeeyey. Diintan waa la tabaqa bitajriba, tajriba maanta waxa weye ummadihii islaamka oo diintan ku soo maarata kuma boqolaal sano, quruun dhan ku soo dhaqmayey oo adduunka dhan madaxda ka noqday, maxay ku dhaqmayeen? Kitaabkan soo maha iyo sunnada nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wax la soo tajribeeye waa wax hadda la bilaabaya maaha tajribadeeda. Marka walaalayaal, waxaa waaye arrintaas waa inay si fiican noogu caddaata. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Qofku waa inuu soo galaa islaamka dhammaantiis. Qofka muslimka hataa asoon dhalan baa labadaadi waalid diinta islaamka. Qofku markuu xaaskiisa, waalidku markuu aabbaha markuu hooyadaa doonaya, shariicu ku guursaday, waa loo nikaaxiyey, diinta waa caddaysay. Xataa markuu xaaskiisa qofka u tegayo inuu bismillah waa loo caddeey, waa naloo caddeeyey. Qofka markuu dhasho ilmo noqdo xuquuqda uu leeyahay waa naloo caddeeyey. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, waa la nuujinaya ilmihii, waa la barbaarinaya, xanaana la. Markaad weynaatid intaasoo dhanba islaam baa lagugu soo, markaad weynaatid inaad ku kufrisid islaamkii aabbaha iyo hooyada ay isku guursadeen, caqli miyaa taas? Waxa lala yaabo waa. Marka alla subxaana wa tacaala dadka saa u fikiraya runtii waxay ku dhaqmayaan siday ku dhaqmi jireen reer bani Israa'iil. Ilaahay subxaana wa tacala reer bani Israa'iil wuxuu ugu carooday maxaa yeelay waxay rabaanna way ka qaadan jireen diinta, waxay rabaanna way ka tegi jireen. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashad alcadaab. Waa kufri, waa qofku inuu diinta qaarna diido, diiddadaas weliba diidda qofka cad hadday jahli tahay waa loo caddaynaya, muu jeedaa? Haddii laakiin qofka waxaa la yidhi culummadu mas'aladaas nafteeda waa masaa'isha takfiirka ay ka dhashaan waaye. Mas'aladaa qofka hadduu mukrah yahay ama jaahil uu yahay, jaahligana waa loo caddayn, mukrah hadduu yahayna waa mukrah. Hadday cabsi iyo doqonnimo ay ku dhalinayso madax weyninka maalan, maaha kan caadiga. Qofka caadiga waa inuu sidaan sheegayna u rumeeyaa. Kaa marka waxaa weeye culummadu markaasaa leelahay qiil iyo wax loo doonaa, ma ujeedaa? Laakiin qofku hadduu inkiro yidhaahda maba u suubanaba sharcigan maanta, sharciga islaamka wakhtiga maanta la joogo uma suubana, taa waa kufri cad, waa inkaar. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal in diinta aan wada qaadan. Hadda maxaa ka mid ah amhilaan keennay? Qofka aayatulkursiga waad aragteen, aad baan ugu dadaalnaa, mar kasta waan akhrisannaa salaadda kadib, habeenkii marka la seexanayo. Suuratulbaqaray ku jirtaa. Isla suuratulbaqara maxaa ku jira? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Isla suuratulbaqara aayat ribaa ku jirta. Aayatulkursigana waad ku dheggan tahay, wakhti kasta waa akhrinaysa. Tan waad ku dheggan tahay, tanna waa ka tegaysaa. Macquul miya? Maxaa ka mida qur-aanka? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba qof aan soomayn lama arko. Laakiin marka loo yimaado xuduuddii, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxaad arkaysa qofkaas soo awoodi karaa ta inuusan qisaastii inuusan fulinayn. Ma ujeedaa? Marka waxaa weeye waxaasoo dhan waa ducfu liimaan, qofkii inkirana waaba gaalnimaan niri. Marka maxaa waajibka annaga inaga saaran walaalayaal maxay tahay? Haddaan warka ku soo dhowaado, waxaa waaye fahmigaas horta waa inaan rumaynaa, fahmigaas saxiixa ah sida uu u yimid oo inaan u rumaynaa, waa siday u rumeeyeen nabiga, saxaabadii nabiga alayh salatu salaam iyo quruuntii mufadalkayd ay ku liibaaneen.
Sidoo kale waa inaan waxaan awoodi karno aan ka dabaqnaa. Waxa adiga shakhsiyan qof ahaan, ribada ka fogaaw, beenta ka fogaaw, qof amiina noqo, dadka ha khiyaanin, akhlaaq wanaagsan la imow. Ma u jeedaa? Mar kasta Ilaahay caabud, masaajid iyo suuq iyo guri iyo meel kastoo joogtidba iyo maamul haddaad haysidba, carruurtaada iyo ahalkaada iyo dadka aad garanaysid bar. Ma u jeedaa? Dadka muslimiinta ah, qofku hadduu arrintan oo kale dadka ugu yeeri karo, fahamsiin karo, maanta mushkila ka jirta fahamkaana dadka u caddeeyo, fahamsiin. Ma u jeedaa? Taasaa runtii nalooga baahan yahay. Alaa wasaluu wasallimuu cala alxabiib almustafa almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbac Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaaba. Walaal, intaanan ducada u gelin, waxaan jeclahay inaan runtii xasuusanno, yaanan hilmaamin dhibaatada maanta Baytulmaqdis maanta ka jirta. Aad bay noo xanuujinaysaa. Qof kastoo muslimna waa inuu ka danqadaa. Waxaa aad iyo aad runtii mas-uuliyaddaas ma saarna dadka Falastiiniyiinta ah oo masaakiinta ah oo cusalka ah, shuyuukhdaas iyo dumarkaas cajazada ah iyo ilmahaa yaryarkood aragteen, ilma 5 jir, 6 jir, 7 jir, askartii hor taaganoo saa ula hadlaya. Waa mas-uuliya caalam alislaami oo dhan, qof kastoo muslima ayay saaran tahay. Ninba awooddiisa intay gaarsiisan tahay buu Ilahay berri kula xisaabtamaya. Ma u jeedaa? Marka waxaa weeye mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, sida Nabig alayh salatu slam uu noo sheegay. Muslimiintu waa hal jir, wixii dhibayaan waana wada dhibayaan, wixii faraxoodana waa ku wada farxaynaa. Marka arrintaas runtii waa nasiib darro maanta in halkaas maa waxa ka dhacaya maaragta la fiirsado. Oo waagi hore dadku caalam alislaami waxaa hadda lagu magacaabay istinkaar iyo maaragtay waxaa waa dhalecaynaynaa iyo waxbaa la dhihi jiray. Tii hataa waa la waayay hadda. Mujeedaa? Axlaaf baa soo baxday, xilfi maaragtay almuslim almuctadil yaraa oo hoos maaragtay xiriir kala leh yahuudi baa soo baxay. Muslimiinta naftooda baa ku qaybsanba, qaar baa la maaragtay waadata Xamaas qaa'imada irhaabka waa qaar ku darayaan caalam alislaami, raggii weliba dadkii madaxda waaweynaa u ahaa iyo caalamkii ayaa ku daraya. Marka runtii waxaa waaye waa dulli iyo hawaan iyo nasiib darro waaye. Marka arrintaas qof kastaba wuxuu awoodi karo, ducadaada khaas markay tahay ka hilmaamin, ducadan caamkaoo kale marka la ducaynayana in laga hilmaamo ma aha. Allahuma ansur almustadcafiina fi kulli makaan, allahuma ansur almustadcafiina fi kulli makaan, allahuma ansur ahli alaqsa wansurhum nasran mubiina, allahuma ansur ahli alaqsa wansurhum nasran mubiina. Allahuma calayka bilyahuud, allahuma calayka bilyahuud waman shaayacahum waxaalafahum, allahuma calayka bilyahuud waman shaayacahum waxaalafahum. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kullihi caajilihi waaajiluh ma calimna minhu ma lam naclam, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.